Islaam tahay oo jiir damqata kugu taalo oo nin xanuunsanaya aad tahay oo nin damqanaya aad tahay oo islaamnimo kugu dambaysa, walaalow dhulkayga ii badbaadi, walaalow iga looxo, walaalow ilmahaas agoontahaan ku haystaa. Waa u jeedaa saddex habeenay dhaxanta jiifaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi, alshukru lilah. Ilaahow aday mahadda kuu sugnaatay. Ilaahow xaggaaga naga soo kaalmeey. Ilaahow adaa kaalmo leh, noo kaalmeey. Waxaan cabasho ka ahay saddex nin oo ah nimanka na bara kicinayaan, dhibaatada noo geysteen oo noo keeneen niman jareera nagu soo fasaxeen, ilmihii oo jiijiifaan, jiingadihii iyo wixii oo dhan isku jejebiyey. Waxaa la yidhaahdaa midka u horeeyo Gaduudow, wuxuu iska leeyahay isbitaalka Horyaal ou leeyahay. Midka labaad Galayaxaa la yidhaah, asigana isbitaalka Horyaal ay shirka ku yihiin. Dhulka agtiisa degan darisaan la ahaay, ilmaan ku haystay, ilmo naafe ah iyo ilmo kaleeto, gabarh yaroo umula oo aniga gabadhayda dhashay oo meesha jiifto. Gabadhii waa layga watay, waa layga xidhay, waa layga jiiday. Ninka kaloo saddexaad waxaa waaye Koofurow waaye. Ninka kaleeto Xasan Mire waaye. Nimanka dacweynayaan laba waa Cabsiiye, Koofurow waa cabskii, Gaduudow waa Cabsiiye, Galayaxna waa Cabsiiye. Waa laba ninoo yabar dheeraa. Ninka saddexaad Xasan Mire waa nin yabadhaalo cayro. Ninka kaleeto Koofurow waa nin ayaanlaa, annakana ehelkiisiyaa nahay. Intaasoo dhan ayakoo ah oo ilmahayga adeeryaashood ah oo saaka dhibaatada haysata ay og yihiin inay agoon yihiin, og yihiin, saaka gurigoodii ku kor jajabiyeen, wixii jareer iga bililiqaysatay. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaa inay arrintayda wax ka qabato. Dhulkayga sharci dowladda waa sharciyaysahaa, anaa u baahan, anaa ku nool, naafaa igula nool, ilmo caadiyaha igula nool, agoonaan ku haystaa, dhibaato walbo gurigaasaan ku haystay. Gurigaygii ma iga baxo. Saaka ilmahaygii meel aan geeya male, ayakoo afartaas nin ah maal qabeenyo ah oo hanti haystaan ay saaka jiingadii aan haystay ay iga gudumiyeen. Ummadda cayrka Habargidiroo dhan waxaan ka codsanaa afartaas nin inay iga qabtaan ilmahaas. Qaacabsiiya waayo ilmahayga waa isleeyihiin, adeeryaalay u yihiin, waa agoon. Waxaan rabaa intii ummadda islaamka ah oo cayrka ah inay nimankaas iga qabtaan, dhulkayga iiga leexdaan. Hadday dowladda sharci rabto, Xasan Shiiqaa naga soo gatay, waxaan dhiibaynaa 50,000 keen, haddana 85,000 keen. Ma haysto, waa ogtihiin meeshaan ilmahan aan ku haysto meel aan geeyana male, qoraxna ma gey karo. Walaalayaalow, dhulkan islaanaan ku dhex jiraa, dadaan leenahay, dadkaynaan baryaysahaa, islaamkaan ka codsahaa, waa sharciyaysahaa. Walaalayaalow, faraha iga qaada. Way iga diideen, nimanay ii soo kiraysteen, ciidanay igu baabi'iyeen. Waxaan ka rabaa ummadda Nebi Maxamed saddexdaas nin inay iga qabtaan. Lambaradooda, magacyadooda waa keenay, lambaradoodana waa aan keenaa. Yabadhaalo cayr waxaan ka codsaa inay ninkaas Xasan Miraa iga qabtaan. Ilmo agoona oo cabsiiya oo qaar xanuunsan yihiin, ay baahi gaara qabaan, aa ii joogaan, adeeryaalay u yihiin, isbitaalka Horyaalay leeyihiin. Saakana jiingadayda xumeed oo intaas aan ku haystay ay saaka iga jajabiyeen, alaabtii layga bililiqaystay, gabdhihii ilmihii layga xirxiray, gabdho kaloo dariska igu soo baxeen la xirxiray, saldhigga Hodanay dhex jiifaan. Madaxeeda waa daqran yahay. Canug yaroo umula oo aniga haayo aa guriga joogo inay nuugsato hataa waa lay diiday. Soomaaliyay, waxaan ka codsaa dadkaas igu soo duulay inaad iga qabataan.
Ii gargaara, Ilaah baa gargaar leh, dadkaasna iga qabta. Asalaamu calaykum. Madaxweynaha waxaan ka codsahaa inuu dadkaas shayaadiidaynta eh, shacabkiyaa nahay annaka, dulmanayaalaan nahay, canshuur bixiyaalaan nahay, dowlad dhiig ma nihin, mucaarad ma nihin. Dadkaas inay iga qabtaan, dadkay guriga ku kor dumiyeen, ay ku kor fiiqdeen, fiidiyowyaalkeediyaan idiin soo bandhigaa. Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, intii Islaam eh, ummaddii Nabi Maxameda oo bili'aadanimo damqanaysa ku jirto, ha ii soo gargaaraano. Gabadhaa 4 maalmooday iga xiran yihiin, gabdhaha kulligood iyo wiilka 4 maalmooday saldhig Hodan iiga xiran yihiin. Ilmihii yaan saaka la dhex fadhiya, jiingadii ay fiiqeen dhulka meel aan geeyoo kalena maba haayabo. Xasan Mire waa nin maalqabeena, Xasan Mire waa nin maalqabeena, salow degan yahay, dabaqyow degan yahay. Dhulka yarkaa oon ku noolahay oo ilmaha iigu joogaan, Xasan Mire waa kaa codsanaa, walaalow iiga leexo. Haddaa Islaam tahay oo jiir damqata kugu taalo oo nin xanuunsanaya aad tahay oo nin damqanaya aad tahay oo islaamnimo kugu dambaysa, walaalow dhulkayga ii badbaadi, walaalow iga leexo, walaalow ilmahaas agoontahaan ku haystaa. Waa u jeedaa 3 habeenay dhaxanta jiifaan. Xasan Mirow, faraha iga qaad. Koofurow, walaalow waa ku baryaa, faraha iga qaad. Gaduudow, waa ku baryaa. Isbitaal Horyaaloo dhan iyo intaasaad haysataa, adiga iyo Galayax ka leexda ilmahaas, ilmahaas baahida gaarkaa qabo, ilmahaas agoonta eh aad u jeediin. Waxay cunaan Ilaah bay ka rabaan iyo waxay xirtaa Ilaahaan ka rabnaa, kaama rabno. Walaalow dhulkayga waa sharciyaysahaa, islaanaan ku dhex jiraa, ummadda Nebi Maxamedaan ku dhex jiraa, dhulkayga inaan sharciyaysta ii ogolow oo Ilaahay ka cabso, rakaatada iga dhaaf.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.